Madaxweynaha mashquul aan malaya. Nabiilow, soo dhawow. Waxaan rabaa inaad waad dhegaysanaysay. Guud ahaan waxaan ka hadlaynaa hadalkii Prime Ministerka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sax iyo khalad wixii ku jiray, ka deegaan ahaan ama ka Awdal State ahaan inaad noo sheegto muxuu run ah oo Awdal ka sheegay Prime Ministerku, maxaase khalad ah uu ka sheegay Awdal. Labadaa pointi baan rabaa inaad clear garaysa, Nabiilow, soo dhow.
Ama guud ahaanba waad isalaamaya adiga iyo Mukhtaar iyo dhammaanba saaxiibada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Bacda salaan. Mudane Ra'iisul Wasaare Xamse, xagga ree Awdal runtii xalay hadalkii su-aashuu weydiiyey Professor Sola, xagga ree Awdal waxay u arkeen iyo aniga aragtidaydaba laba dhinacba way u dhacaysay, waayo mid siyaasiya oo geopolitical ah oo arrinta Etoobiya ku saabsan iyo damaca ay Etoobiya ku doonayso gobolka Awdal. Waxaan saa u leeyahay mas-uuliyiinta gobolka ee mas-uuliyiinta Etoobiya ugu sarreeya oo Abiye kow ka yahay ayaa gobolka Awdal muddadii damacan yimidayba ka hadla. Sidoo kale waxaa ka hadlay Ridwan, ninka la yidhaha la taliyaha amniga oo Lughaya oo gobolka Awdal degmo ka tirsan oo sheegay. Dowladdu oo dee dhinacyo badan iyo diblomaasiyad iyo dadaallo badan runtii way ka galeen, iyadoo meesha la isku haysto dowladda Turkiga ma hore Kenya loo tegey, Soomaaliya markaa dadaalka intaa leeg ay ka galeen. Su-aasha la weydiiyeyna ahayd maamulka Awdal State. Sidoo kale bishan iminka aynu ku jirno August bilowgeygii odayaal dhaqan baa jiray oo beelaha halkaa degan ka kooban oo runtii Muqdisho tegey, iyo xildhibaanada deegaanka Awdal ka soo jeeda qayb ka mid a oo siyaasiyiintaasina way la kulmeen Ra-iisul Wasaare Xamse. Kulamadaas iyo shirarkaasi iyo kulamo kaloo loo ballamayba, iyadoo howlaha waaweyni oo damaca Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku aadan yahay gobolka Awdal, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu yahay xubintii labaad ee dalka ugu sarreeyey, wasiirka koowaad ee dalka uu yahay, su-aasha laga weydiiyeyna su-aashii aynu wada maqlanay ahayd ee fagaare ahayd, dabcan sidii ree Awdal ee filayin ugama jawaabin. Anigu aragtidayda shakhsiyan waxaan qabay inuu ra-iisul wasaaruhu uga jawaabi lahaa hawshaasi. Kow, gobolka Awdal iyo dhul bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed toona ma ogolin in Etoobiya iyo cid kale oo soo hor ka casaaba inay qaadato. Sidoo kale dadkaasi cuqaashoodii iyo odayadoodii halkan ay joogaan, howlo badanna iyagii dowladda federaalka waa u socdaan. Inuu arrintaa kaaban kaga baxo ayaa annagu aan ugu arkaynay. Hase ahaatee laakiin si gaaban ugama bixin. Ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey, wasiirkii koowaada, waxuu ku celiyey shaqsigii su-aasha weydiiyey Sola, profeseerka, adigaaba iga war og oo iga warhaya. Taa macnaheegu waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaruhu public inuu halkaa ka idhaaho. Dabcan Etoobiya aynu sayno, ra-iisul wasaare markuu halkaa hadalkaa kasoo yeedho la fasiri karo inay noqonayso inaan gobolkan Awdal xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse inayna ka warhaynba. Taa la ajligeed mas-uuliyad darro wey muujiyey, mas-uuliyaddii saarnayd iyo qarankii u dhaartay oo gobolku Awdal ka mid yahay muu muujin. Dabcan muu muujin. Dabcan muu muujin arrintaasi. Arrintaasina runtii waxay ahayd gaf weyn oo ku ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Awdal. Marka annagu waxaan u arkaynay inahaasaan Cumar u arkaynay siyaabo kale uga jawaabo iyo waddooyin kale u maro, dabcan way u furnayd, laakiin waa wax aad looga xumaaday ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse inuu yidhaaho kama warhaya Soolaada ay ka warhayaan. Xagga geesta kale markaynu eegno ra-iisul wasaaraha Etoobiya taariikhda gobolka Awdal baarlamaanka federaalka Etoobiya uu kaga sheekaynayo, uu kala dhegdhigayo istiraatiiji ahaan gobolka ku yaallo, siday u doonayaan, dee waa dhiggiisii, waa ra-iisul wasaarihii. Marka haddii uu siyaasadaha Soomaalida ee dhex yaalla uu wax kala ilaalinayo, dabcan waxay ahayd uun hadalkaygii hore saan ku bilaabay inuu saa kaga jawaabo, laakiin may noqon. Marka inahaasun baan u aragnaa, waana kuu soo celiyey saaxib.